Wakiiliya naftani wehel baad uto, wakhtigan ku tawa way kan baad tiraha, webi caashaq baadi waraabisaa.
Ikaashi, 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 ikaadsha, ikaadsha. Waxaan romantic waa dhaafeen, isla markaasna swimming poolka lagu jiro. Waxyaabaha lasoo bandhigayo singleska uma roona, dadka singleka uma roona, laakiin dadka kale waa u rooyihiinoo waa kaasaa labadan qof. Bal marka hore ikaash, marka madax ayaan degsanayaa. Bal muuqaalkan ee labadan qof ay soo bandhigeen, aniga adinka oo madaxa wada degsaday ayaan daawadayaal bal marka hore qaabkaan isla falanqeyn doonaa. Iyo kaash marka madaxa u wada degsanaynaa oo u wada shaaheynaynaa. Daawadayaal, horta labadan qof, horta intaan marka faahfaahin sii aadin ka hor, labadan qof maalmihii ugu dambeeyay dhankaasi baraha bulshada aad iyo aad ayay u haysteen. Labadan qof waa Xayaad gabadha la yiraahday iyo Ka Sheeke ama waa sheeko kale saa u taqaanidba. Horta waa naga waalayeen. Dadka qaarkii ayaana aaminsanaaba in labadan qof ay bise qabaanba. Dadka qaarkii ayaa aaminsanaa, dadka qaarkiina waxayba taagan yihiinba in labadan qof hee oo romantigooda haatan soo bilaabanaya. Dadka kale qaarna waxayba aaminsanaayeenba in waa hore, waa hore ee sheekadan ay soo bilaabatay, laakiin bandhigii meelay kusoo bandhigeen ayay sidaas u xaarxaaranayeen. Haatana waxaaba la tegaba waddan hormare oo Kenya la yiraa ayaa la tego. Sidaas iminka aad u jeedaan ayaa swimming pool loogu jiraa. Sidaas ma Salmaan Qaana? Maya. Ma Britiba? Waa maya. Ma Kajalba? Waa maya. Ma Shaaruqanba? Waa maya. Ma Mitumba? Waa maya. Ma Raaqiya? Intaasoo dhan marka daawadayaal maaha. Labadan qof waa sheeko kale iyo Xayaati. Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacana wanaagsan meel walba caalamka daawadayaal naga dheehanaysaan. Bartaan waa bartii saaxiibkan YouTube-ka. 26-kii kun ayaan daawadayaal kusii soconaa oo 25-kii kun waan kasii siqeynaa daawadayaal. Maantana muuqaalka iminka aad arkaysaan ayaan dul istaagi doonaa. Labada qof oo maalmihii ugu dambeeyay naga waalayeen ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa, laakiin intaan faahfaahintooda aadin ka hor, sidaasi naga dhaha baalka. Like-tana waa muhiim, like-ta lagamaba hadla maanta oo kaleba, maadaama miisaanka culus daawadayaal aan falanqeyn doono. Muuqaalkana sii share gareeya. Waxaan filayaa shaahiina, daangadiina, xalwadiina inay diyaar tahay. Welina maalmihii ciidda ayaan daawadayaal sidaasi u dhex mushaaxiina. Waa tahay. Maanta daawadayaal waxaan soo qaadan doonaa labada iminka aad aragtaan waa laba qof oo daawadayaal bulshada Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyay aada u falanqeynayeen. Labadan horta marka hore waa sii kala qaadaya. Wiilkan iminka aad u jeedaan oo madaxa xiiran oo garka weyn oo waa sheeko kale la yiraahdo, wuxuu ahaa dhalinyaradii dhankaasi Kenya daawadayaal muuqaalada kasoo bilaabay, isla markaasna halkaas kusoo caanbaxa ayuu ahaa. Gabadhaana waa reer Muqdisho, iyadana dhankaasi TikTok ayay daawadayaal kusoo baxday, isla markaasna xayeysiino kala duwan maray sameysay oo wiilkan uu directorka ah iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku barteen. Waa tahay. Isla shaqayntaasi, islafahankaasi, isdhexgalkaasi daawadayaal waqti dheer ay ku dhex jireen ayaa daawadayaal markii dambeysa saamaxday in labadan qof ay isku soo dhawaadaan, isku soo sikadaan, islamarkaasna aada isku fahmaan, bulshada kalena daawadayaal ee iskaga doorteen inay wax walba ay wadaagaan, taasoo kow ka ahayd wada shaqayn, islamarkaasna ududhexaad u ahayd inay waxyaabaha kala duwan wada shaqadu la xiriirtana ay daawadayaal bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan, taasoo far usii ahayd inay ganacsi daawadayaal ay sii sameeyaan, taasoo iyana sii dhashay inay daawadayaal ay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan ay kusoo xirmaan, isla markaasna goobaha kala duwan ee xayeysiimahana laga wacdo. Teleefoonadoodana waxay noqdeen bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyeyna ku biisiya, isla markaasna qof qof kalena aan fursadeen, maadaama goobaha kala duwan ee ganacsiga laga soo wacanayana ay cirka ay sii gelayeen. Waa tahay. Iyadoo marka xaalka sidaas uu marayo ayaa gabadha marka daawadayaal wiil qurba joog oo dhankaasi Uganda ka yimid ayaa marka daawadayaal xiriir ay wada yeesheen. Xiriirkaas oo muuqaal laga soo qabtay oo lasoo qarxiyo oo baraha bulshada lasoo dhigana ayay ugu dambeyn ku kala tageen. Gabadhana waxay noqotay gabar meel kusoo dhacday, wiilkaana isagana daawadayaal markiisa horena wax xiriir uu lahaa muusan soo bandhigin. Waa tahay. Iyadoo marka sheekada halkaasi marayso ayaa marka maadaama marka hore wada shaqayna lahaayeen, aada iskugu dhawaayeen, ayaa marka waxaa soo baxday in sheeko romantiga cirka la geliyo, in sheeke romantiga cirka la geliyo ayaa soo baxaysa. Wiilkan ayaa marka wuxuu aaday Kenya, gabadha ayaa ka daba tagtay. Ugu dambeynna muuqaaladii ay soo duubayeen ayaa noqonayay muuqaalo daawadayaal mar markaas dambeysa shacabka Soomaaliya meel bay joogaan ku wada siixay in labada qof ay yihiin laba qof oo meel dheer u socota, isla markaasna doonaya inay guri hee yagleelaan. Waa tahay. Muuqaalkan marka iminkay soo fasaxeen oo iminkaas sidaad arkaysaan oo shaah u cabay, idinkana aan filayo inaad qaxweynaysaan, ayaa marka noqonaya muuqaal hee.
Sidaasi dadka u gelgelaya, islamarkaasna swimming poolkaas lagu wada jiro, hee, lagu sii laray heesta, lagu sii laray jawiga lagu jiro, lagu sii laray qaabka iminka hee waa kaasa. Marka muuqaalkan ayaa diraya fariin ah in labadan qof ay ka gudbeen levelkii lagu qiyaasiyey, islamarkaana u gudbeen levelkii sare iyo halkii hiigsanayeen. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ayaa u daatay dhankaasi commentiyada. Qof walbana wuxuu ku qorayey: "Ilaahay isku kiisaalo, Ilaahay isku kiin barakeeyo, qoys Soomaaliyeed noqda, isla markaasna dadkii baraara ee bashbash iyo nolol waarta hela wada noqda." Commentiyadaas marka, daawadayaal, ducadu wada badnaa ayay u wada riyaaqeen, isla markaasna waxaa loo sii arki karayaa inay furo usii noqon karayso hamiga fog ay ka leeyihiin nolosha, taasoo iyadana bundhig usii ah hamigii kale hee ee qarsoonaa labada. Marka daawadayaal, markii laga soo tago, marka dadka aragtidooda markii laga soo tago, iyaga ayaa u marka u muuqanaya laba qof ee ka go-an tahay in ay hore usii socdaan, haddii noqon lahayd wada shaqayntoodii iyo haddii noqon lahaydba lamaane. Iyaga ayay kasii go-an tahay, maadaama saaxiibada kale ku xirnaa iyo dadkii kale ka agdhowaa ee wax la jeliyey ee ka go-een, isla markaasina gooni u baxeen. Taas ayaana sii diraysaa fariin kaloo kasii turjumaysa in ay doonayaan inay noqdaan nin iyo xaaskii, inay noqdaan gabar hee iyo saaxiibkeed. Waa tahay. Bal mar kale, daawadayaal, aan idiin fasaxo muuqaalka hordhacaad ku aragteen iyo jawiga reereynta lagu jiro. Bal aan idiin fasaxo, anigana aan ku shaaheeyo.
Wakiiliya naftani wehel baad u too, wakhtigan ku tawa way kan baad tiraha, webi caashaq baadi waraabisaa.
Walacii dhibtaadiga waanisaa, warwarkoo dhan baadiga waabisaa, wadadii jannadaadan igu wadaa.
Waa kaasaa. Marka sidaasi hee ayaa daawadaal loo caweynayaa. Halkani sidaan qiyaasayna waa Mombasa ama waa gudaha magaalada Nairobi. Labadan ayaa marka kasii tagaya, kasii tallaabsanaya, kasii xawaareynaya xadkii Soomaalida, maadaama warkayga si fiican u dhegeysta, ay Soomaalida kala duwan ee romantiga ka dhexeeya aynan sidan ku dhiiran karaynin, isla markaasna, daawadayaal, romantigiyada xiriirada ka dhexeeyana ay qarsadaan. Laakiin labadan waxay noqonayaan, labadan ayaa noqonaya marka labadii qof ee ugu horreysay aan meherkooda aan la shaacin. Laakiin sidan, daawadayaal, isku shaaciya, bulshada la wadaaga, isla markaasna u eg tahay maxaa naga qaadi karaysiin. Waataa daawadayaal, maadaama marka labadan qof maalmihii ugu dambeeyey adiga ayaa iminka kuusoo jeesanaya oo muuqaalka daawanaya, maadaama labadan qof, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladu la arkayay, adigoo maxaad ka aaminsanayd? Adiguna ma aaminsan tahay in labadan qof ugu dambeyn ay lamaanaha ka gudbi doonaan una gudbi karayaan qoys Soomaaliyeed? Aragtidaa soo gudaag dhamaadkadaa soo gaartan muuqaalka laakiin maamin mar kalena nagu soo biro subscribe-ka, sidaas naga dheh. Waa mahadsantihin.